Caalimka la yidhaha Ibnuqaasim, Imaamu Maalik buu Masar uga soo safray, dabadeedna Madiinuu lugta xidhay, sahaydiisiina waa soo qaatay. Aroos buu ahaa marka, isagoo aroosa markuu go'aankaa gaadhay ayuu wuxuu ku yidhi xaaskiisii, gabadhay kaale, ninkaygan sooma aragtisaa, Madiinatu Rasuul baan safar u gelaya oon socdaalaya, cilmi baanan doonanay, cilmi ayaan doonanaya. Haye, laba mid kala dooro: inaad isii sugayso iyo inaan hadda warqadaadii ku siiyo oo aad markaad ciddadaada ka baxdo dee addoommadaa Ilaahay ciddii guurkayga aad ka hesho dee aad guursanayso. Waa ku sugayaa bay tiri. Ha, waa ku sugayaa bay tiri. Waddadu qabsaday, Imaamu Maalik buu tiri, lugtu laabay Madiina. Gabadhiisii Ilaahay wuxuu siiyey markii uu ka tegey uur bay lahayd. Imaamu Maalik buu la joogay, la joogay, la joogay ilaa iyo uu yimi oo xujaydii Masar uu soo raacay. Inankii uu caloosha kaga soo tegey maalintaasi oo 17 jir ah oo caalim ah oo ummad waxa weeyaan maaragtay cilmi dalbayoo xaajihii uu yimi. Dabadeedna markuu Madiine soo gaadhay, intuu majliskii Imaamu Maalik yimi, uu yidhi: ayukum Ibnulqaasim, waar Ibnu Qaasim ma idinku jira? Fa ushiira ilayh, waa aabbihii. Fa ushiira ilayhi, markaasaa loo tilmaamay o waa ninka halkaa jilbaa laaban. Fa akaba calayhi, deedna waa isku duubay. Wuxuu yidhi markuu isku kay duubay, fashamamtu minhu raayixata alwalad, waxaan ka uriyey ilmihii aan dhalay, ilma aan dhalay inuu yahay raayixadiisii baan ka uriyey, ma garatay? Dabeedna waan ooyey, waan isayn kari waayey. Kuwaasaa rabtaa inaad tiraa jannaan Ilaahay la doonaya, waar yaadhe, waar yeenan been isu sheegi ya. Nimankaa nasuu kula shay, wax walba way iloobeen. Maxay u iloobeen? Liyaxfaduu sunnata rasuuli illahi. Maalintay kuwaasi ummadda nebiga ku jireen ee ay joogeen ee ay sidaa u dadaalayeen, kaanat hadihi alummatu casiizatan shariifa wa caduwuhaa daliilun xaqiiq. Ummaddani ummad sharaf lay ahayd, magac iyo maamuus leh, dad laga haybadaysta leh, sharaftooda la ilaaliyo leh, dadku ku xisaabtamaan leh ayay ahayd. Maalintay taasi liicday ee adduunyo la raacday ee cilmigii iyo waxay ku cisoobi lahayd ummaddii islaamku iyo diintii iyo barashadeedii iyo sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalam in badanoo kamidii ka mooganaato, ka jeesatay, sidaynu u dulownay waad aragta, sidaynu u dulownay aragta. Mana suurtagal aha ummaddani inay cisowdo ilaa iyo ay u noqoto wixii lagu cisayn lahaa oo ay dib u noqoto oo ay dib u garnaqsato.